Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta waxaan isla fiiri doonaa qaabka loo sameyn karo qorigan ama bastooladan aadka u xooga badan. Runtii waa baskoolad awood badan leh, kaana dhici karta ciyaal weerada haddii aad tahay qof jooga magaalada Muqdisho. Bastooladan waxaa laga sameeyey agabka aad ka heli karto magaalada aad joogto, xitaa waxaad ka heli kartaa gurigaaga. Waxaa soo qaadanaysaa alwaax ballaaran ama waxaa soo qaadan kartaa safiito, midkii kuu fudud. Waxa aad dhisaan garaynaysaa qaabka u sameyn, qaabka ay baskoolada u eg tahay ayaad ku sawiraysaa alwaaxa korkiisa. Macnaha qaabka bastooladda u ekaysiin lahayd ayaad ku sawiraysaa. Kadib waxaad geenaysaa meelaha alwaaxda lagu jarjaro, waxaan leedahay qaabkaas igu jara. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho waa lagu jari karaa, waana lacagtu waa $1 oo keliya ayaa lagugu jari karaa alwaaxa noocaas ah. Sidaa hadda ujeedaba waxaa la jarayaa alwaaxii oo bastooladda alwaax ayaan kusoo sawirnay. Alwaaxii bastooladda aan kusoo sawirnay ayaa qaabkaan usoo sawirnay loo jaraya. Waxaan kusoo jaran kartaa meelaha alwaaxyada lagu jarjaro ama aqalada lagu sameeyo ayaa gii kartaa si ay kugu jaraan ragga jooga meeshaas. Wax dhib badan ma ahan, qofka yaqaana qaabka loo jaro alwaaxyada wax yar ayay ku qaadanaysaa, dhibna lama ahan inuu ku raaxaysto maahane, wax dhib ah lalama lahan. Hadsaa ujeedidba waxaa la dhameeyey in la jaro bastooladii. Waxaan laga dhigay laba cad oo ah qoortii soo dheereed ayaa laga jaray oo wax kale ma ahan. Adiga qaabkaa rabtay ayaa bastooladaada u ekaysiin kartaa. Haatanna waxaa la sameynayaa in bastooladda shiishadeeda ama liishadeeda aad yaraysid ama qaabkeeda ayaad u deysan kartaa, wax dhib lama leh. Haddii aad rabtid qof ku dagaalamaya, haddii aad tahay rabtid inaad wax badan isticmaashid, shiishadda ayaad ka yareynaysaa si ay kugu fududaato inaad xabadda ka ridid. Si fiican ayaa shiishadda iskaga habeynaysaa, maadaama ay tahay meesha aad mar walba gacanta ku hayso, loona baahan yahay in suulka lagu haayo ama farta lagu haayo si uu mar walba difaacaadu xaadir u noqdo. Markaana waxaan sameynaynaa dubbaha gadaale ee qoriga ama bastooladda. Waad fiiqfiiqaysaa, keliya waxaad u ekaysiinaysaa qaabka ay bastooladaha kale u egyihiin. Sidaa ujeedidba waxaa ka dhignaa hadda qaliir. Haddii aad awoodid waxaa soo qaadanaysaa buraashkaas, waa buraashka lagu habeeyo alwaaxyada. Adiga haddii aad awoodid waa samayn kartaa oo buraashkaas aad buu ku anfacayaa si ay u noqoto bastooladda mid aad u ifeeda, qurxoonna, muddo badan la isticmaali karo. Sida hadda ujeedidba waa hadda qolofkii hore waa diyaar, keliya waxaa u dhiman in agabka lagu rakibo. Gadaal ayaad kasoo duleelinaysaa oo ah meesha shiishadii wixii dhan ama uu qoriga ka dhacayay. Qaabkaa rabta ay usoo duleelin kartaa. Haddii aad midi af badan haysato waa ku duleelin kartaa, ama xitaa musmaar ayaad gelin kartaa meeshaas oo aad ku jarjari kartaa, wax weyn maaha. Sidaa ujeedaba hadda waa lasoo duleeliyey oo wax weyn ama waqti badanba kaama qaadan karto. Markaana halkaas ayaad duleelinaysaa oo ah meesha shiishadda boolkeeda laga soo gelin doono. Waatan shiishadda ama liishadda yarta ahayd oo la riixaya, kadibna uu qoriga dhacayay. Duntaas ayaad soo qaadanaysaa oo duleelka usoo samaysa ayaad gelinaysaa. Sidoo kale gadaal ayaana kasoo geli doontaa. Duntaas waxay isku rakibi doontaa qolofka ama alwaaxa ama riishadda. Gaanjees yartaana waa soo qaadan kartaa haddii aad samayn karto, oo waxaad kasoo samayn kartaa siligayaasha bannaanka iska buuxa ayaad kasoo samayn kartaa, ama garaafooyinka, alaabaha garaafooyinka khafiifka ah. Sidaa ujeedidba markii shiishada la riixo gadaal ayuu u dhacayaa ama gadaal ayuu u samaysmaya. Markaana gadaal ayaa laga duleelinayaa oo halkaas waxaa laga soo gelin doonaa tubadaas dheerta ama qorigaas ama birtaas ayaa laga soo gelin doonaa. Markaana waxaa samayn doonaa afkii ee la gelinayo kuusha. Afka kuusha waa waxaa shaqadiisu way iska yar tahay, keliya dhexda ayaad ka duleelinaysaa si ay kuusha u dhex marto. Shaqo kaloo looga baahan yahay ma jirto, keliya dhexda ayaad ka duleelinaysaa. Saa ujeedba hadda waa laga duleeliyay dhexda oo kuusha nooca aad rabta ama qaabka haddii rabtid kuusha haddii kuu weynaato waa weyneynaysaa. Markaana waxaad soo qaadanaysaa tubo yar. Looxaas noocaas inaad usoo sameysa muhiimadda ma ahan, wixii halka kuu geli kara ayaad gelinaysaa meesha oo duleelka ah, wixii kuu geli kara ayaad gashanaysaa. Waxaana soo qaadanaysaa birtaas. Birtaas waxaa qasab ah inay gadaal uga dhigi karto qorigaas yariiska. Marka qorigaas la geliyo waxaa gadaal laga sii gelin doonaa birtaas yariista halkaas kaaga muuqata. Okay, marka hadda waa la isku rakibayaa oo waxaad soo qaadanaysaa koollo.
Meesha aad soo duleelisa ayaa birta kasoo gelinaysaa. Sidaa ujeedba birtaas gadaal ayay uga dhigi kartaa oo haddii lagu koleeyo way qaadanaysaa. Markaan waxaa soo qaadanaysaa siligaas oo bastooladaha laga soo jaro. Anig garanmaya meel kale aad ka keeni karta, laakiin bastooladaha lagu ciido ayaad ka samayn kartaa ama kasoo qaadan kartaa. Birta ayaad ku dhejinaysaa sanbuuqada ama afka hore si ay usoo jiidmato. Markuu soo jiidmado, meeshaas dhexe ayaa la geli doonaa kuusha. Kuusha waxaa ku dhici doona tubadan. Tubadaas marku dhacdana, kuushii waxay u duuli doontaa si aan caadi ahayn, dakhal ayayna geysan kartaa. Hase ujeedidba, shishada markii la cabeeyo waxaa ku rakimaya gaanjadaas hoose. Markaana waxaad gadaal ka dulinaysaa afka hore oo ah meesha kuusha aad kasoo gelin lahayd. Halkaas ayaa kuusha laga soo gelinayaa. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa magnet oo kuusha ku dhejinaya oo meesha ku heenaya. Magnetkaas wuxuu noo awoodaa in uu kuusha ku dhejiyay meeshaas. Saa ujeedidba waa lagu rakibay. Gadaal markii laga soo geliyo kuushana wuu ku dhegi doonaa oo ma dhadhacayso kuusha oo ma baxsanayso. Kuusha geli, kadibna afkan hore ayaad ka samayn kartaa oo afkaas hore waa weyninaysaa si ay kuusha markay soo baxdo turuus ugu soo baxdo. Shiishadiina waa taasaa oo meeshii liishka ahayd oo aad ku shiishiisay. Hadda marka aad cabaysid oo saas u cabaysid ayaa kuusha gelinaysaa. Gaanjadaas ayaa hoos u bixi doonta, siligii wixii dhan hal mar ay isla soo bixi doonaan oo waxay ku dhici doonaan kuusha. Kuusha ayaa sis u boodi doonta marka. Markaana waxaa soo qaadan doontaa qasabkan yariiska oo waxaa ku dhejin doontaa shiishada oo ah meeshii aad sameynaysay ayaad kor uga dhejin doontaa si aysan hagabkaaga baabi'inin. Geesaha ayaad ka dulduleelinaysaa. Qasab maaha inaad ka dulduleelisid, laakiin bastooladaha kale ama qorayaasha kale waa laga duleeliyaa si ay neefta uga soo baxdo. Marka halkaas ayaa lagu dheji doonaa oo meeshaas ayaad ku dhejin doontaa si uusa siliga usoo boodin haddii xaalad adag imaato. Gaanjadaas gadaale ayaa lasoo jiidayaa, kadibna waxaa ku rakimaysa shiishadda. Shiishadda haddii lasii raayo ama hoos loo sii riixana wuu baxayaa oo wuxuu ku dhici doonaa kuusha. Kuushana way beedi doontaa. Magnet maadaama ay ku dhegan tahay aad bay u duuli doontaa. Markaana isla soo baraaweyno, aragno qaabkay u shaqaynayso. Labadan caag ama labadan gasac ayay awood u yeelan kartaa in ay duleeliso ayagoo masaafo u jiro. Qof bul-aadana jirkiisana way ka dhex bixi kartaa oo lafaha ayay jebin kartaa. Muuqaalka ay la daawanayso halka ay la soo gaarshay, waxaa kaa codsanayaa in aad muuqaalkani like ii saarto, siina share garee si saaxiibo badan uga faa'iidaystaan, iskana dhiciyaan ciyaal weerada oo ay maaro loo waayey.